Qaasim Sheekh Saalax ayaa stuudiyaha ku jira. Sheekh Qaasim, ma joogtaa? Alow, Sheekh Qaasim, idaacadda ayaad joogtaa. Markab huba ayay qabsatay Puntland. Xasan Sheekh Maxamuud jilbaha xas macnihi Deni u qabsaday maanta, iska baxaa la yidhi. Arrinta marka madaxweynihii way ku foorarta, maxaa ku daraysaa?
Markabkaas waa maqlay, markaan fiiriyeyna wax badan aan eegay.
Telefoon ku dhow.
Ha, wax badan buu xambaarsan yahay siyaasado. Sideedaba markabka siyaasad ahaan Imaaraadka Carabta ayaa ka dambeeya sidaan maqlayay. MBF ta ayaa afduubatay ayadoo isku dhic ka rabtaa dowladda Turkiga iyo dowladda Soomaaliya iyo waxyaabo kale. Marka runtii anigu waxaan aaminsanahay, Aadanow, markabkaas hubka la leexsaday, la bililiqsaday, waxay ceeb ku tahay iyo fadeexo maamul goboleedka Puntland, waayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weli markabkaas ma soo gaarin. Sida la sheegayna Turkiga uu sheegayo waa hub ama saaniyad ciidamada Turkiga Soomaaliya jooga 3000 oo al maxay ahayd ciidanka lagu magacaabo Saadaad may ahayd Saadaad iyo wax saas oo kale, ciidamadaas loo waday oo inay kala dagaalamaan maadaama la yidhi.
Laakiin Turkiga Wuuba iska fogeeyey, shaqo kubaliyuu yidhi. Hadduu Turkiga isagu leeyahayna macnihi gelbintuuba soo diiday, ilaan Turkiga maraakiib uu leeyahay, wuu soo gelbin lahaa, laakiin shaqa maba kuliyuu yidhi, aniga waa laigu been abuurtay, isagaaba dhahay.
Shaqo kuma lihi muxuu ka wadaa macnaha hadda hubkii asaa Iskale.
Aniga ma lihi hubkan. Hubkan aniga ma lihi.
Hadda arrintaas caddeynteeda ma hayno. Dabcan ilaahay hadda waxaan haynaa annagu in hubkan hub Turki yahay, markabkan markab Turki yahay oo international boorka soo dhaafay, maraakiibtii caalamiga ay soo arkeen, laakiin MBF ta ay ogaadeen markabkan inuu soo socdo, dabadeedna ciidamadii ka amar qaadanayay Cimaaraad lagu faray ay soo afduubteen. Arrintan ay qalad ku tahay maamulka Puntland, ceeb ku tahay. Tan labaad, hataa hadday ceeb noqon, khasaaray ku tahay, waayo hubkan waxaa laga yaabaa hataa hadduu saad sheegaysa ay run tahay uu enkeray Turkiga, Xasan dagaaladiisay qayb ka noqonayaan, waayo hubkan hadduu galo Puntland waa u dagaal oo bud oo hub hadduu mar fakado ma xukumi karo Danay dadka. Waad aragtay Ciira Daraad markuu yimid nabad buu ku baaqay, dadkiisana hubku waa ka ururiyey. Mar hadday shacabku hub yeeshaan sida Muqdisho kale waay. Muqdisho hadda waxaa lagu xukumi la'yahay shacabkaa hubaysan. Waa aragtay Badbaado one, Badbaado two, Badbaado Qaran, waxa keenaya waa hubka. Marka Danay arrintan kor iyo hoos sida aad moodid maaha, asigay ku jiiftaa, waayo number one, hubkan waxaa laga yaabaa hadduu Turkiga enkeray hub asiga loogu talagalay xataa dagaal kuma geli karo. Dagaal hadduu ku galo waxaa laga yaabaa hubkan GPS wax inay ku xiran tahay oo ciidamadiis hadhow lagu xadidi karo, markuu weerar qaadayo la ogaan karo. Waa midda koobaad. Midda labaad, shacabkaa gacanta u gelaya ma xakameyn karo, waa hub culus weeye. Waa midda labaad. Midda saddexaad, Imaaraadka ayaa ku lug leh haddii la yidhaahdo, waxay noqonaysaa dalkii in faragelin lagu sameeyo, la yidhaahdo Dani Imaaraad buu dalka u dhiibay. Axmed Madoobahaas oo Imaaraad ku xiran, haddana ciidamada markii la yidhi Axmed la yidhi MBF aan ka dhigayaa, Imaaraad uu yidhi baabuur wax walba siiyey, ciidanka baabuurtuu ka qaatay, hubkuu ka qaatay, birjaaxuu u baxsaday. MBF ta waa diiday, wuxuu yidhi ciidankan anay amar iga qaadanayaan, ma ogolay inay nin kale amar kale ka qaataan asoo noocaas ah. Ilaan wadkii waa wadkaaga, wadkaaga dhalaad noqonaysaa. Ciidan adiga kaa amar qaadanayn, meeshay rabaan ku duulayaan, markabkay rabaan afduubayaan, ceeb kuu soo jiidayaan, qofkay rabaan dilayaan, wareerkeeday leedahay. Marka aniga waxaan aaminsanahay arrintan Xasan Sheekh Maxamuud faa'iiday u tahay, asigu khasaara kuma aha. Hubkaan ayagaa isku laynaya ugu yaraan. Marka saas haddii loo dhiga hataa Xasan khasaara kuma noqonayso, bal dagaal khatar waa dagaalada noocaan oo kale hadduu sameeyey madaxweynaha Xasan, hadduu sameeyey Dagaaladan waxaa loo adeegsadaa cadowga waaweyn in hub loo dhiibo, loo dusiyo, huble oo lagala dagaalamo, rasaas la siiyo say isku dilaan. Dad oo mustaqbal laga lahaynaa lagu sameeyaa, mustaqbalba laga lahayn, sida Suudaan oo kale waxa lagu sameeyey Cimaaraad uu ku sameeyey Yahuudda ay yidhaahdeen, waayo baasaboorka Suudaan waxaa ku qoran waddan kasta waa lagu tegi karaa ila Israa'iila ku qoran. Marka cadowtinimo weynaa jirtay Suudaan loo hayay inay burburtan waa loogu talagalsanaa. Cimaaraadaa lagu soo faray inuu hub siiyo shacabka, uu sameeyo alxarakata shacb almusallaxa, dadka dadweynaha la hubeeyo. Meel laga qabanayo mala, aakhirkii Khartuum bay imaadeen, madaxtooyaday soo dhaceen. Marka anigu waxaan u arkaa, Aadanow, arrintan kor iyo hoos sheekadii aad sheegi jirtay, korna kor hoo jirtoon adi dhabanga eri, hoos hoo jirtoon adi dhaban. Habartii oo ninka yiri, wuxuu yidhi haddaa kor jirtna adi lee dhaban buu yidhi, hoos haddaa martidna adaa dhaban. Marka kii kalena wuxuu yidhi waa oynayaa, haddana waxay tiri waa oynayaa, haddaa oysan wuxuu yidhi haddaa oysan ha iinka fuuraasa yidhi, haddaa aamusan iinka sheebadaas. Marka ninkaan la yidhaha Danay markabkan asay fidna ku tahay. Si kastaba wax lagu faana maaha, Aadanow. Hataa dowladda federaalka in lagu eedeeyay noqonaysa haddii la yidhahdo war dowlad maxay saa u samaysay, kheyr mas'uulnimo waayo waxaan in la yidhaahdo maahane in lagu faano dowladda federaalka ayaa hub ka qabsanay ama hub dowladda federaalka hataa markabkan hadday Turkiga hataa soo dirin, dowladda federaalka waxay xaq u leedahay oo adduunku u amray inay hub walba soo degsan karto. Hubku way soo degsan kartaa dowladda, maka amar qaadanayso. Hataa hadduu Turkiga inkiro oo la yidhaha Turkiga ma soo dirin, dowlado kale wuu ka soo iibsan karaa Xasan. Laakiin ciddii afduubata ayaa gardaran. Tusaale yaraan ku siinaya, markii Galmudug hubkii la sheegaayey Xasanaa soo Farmaajaa iibiyey, laakiin Xasan halay keenuu yidhi, kadib waxaa afduubtaa la yidhi hubkii nimankii Mareexaan. Xasan muxuu sameeyey? Si u fashilmin wuxuu sameeyey wasiirka amnigu u diray, adaa Mareexaan ah, hubka nambaradiisa iisoo ogow buu yidhi. Hubka nambarkiisa ugaaskaa loo yeeri, hubkaan haddaa rabtaan haysta, laakiin nambaradaa la rabaa. Nambarkaa la soo ogaaday 10 ilaa 20. Khalaas, dowladda federaalka lama dhihi karo hub sharci dara dalka soo galay, ayadaaba nambarka haysta. Shacabka inay hub qaataan xaqay u leeyihin ay dhihi kartaa, shacabkayga anaa hubaystay, Macawisleyb waa la hubeeyaa. Laakiin taa marmarsiinyo ma noqonayso. Dowladda way madax banaan tahay, sharciyay haysataa oo lama dhihi karo hub sharci daray dalka soo gelinaysa, hubay soo xadaysay. Hadda hadday tidhaahdo hubkaas hadda waxa weeyaan mid ma loogu talagelan yahay oo in la yidhaahdo hubkii waa kan anaga hayna, maxay ahayd nambarkiisa lama yaqaan, dowladdan hubka waddanka soo galay ma oga haddii la yidhaahdo, hadda way og tahay ayadaa wadatay, adiga burcadbadeedaa noqonaysaa. Marka ninka waxaad noqonaysaa dalka qasaayay in laga qabtana mudan oo Xasan waxaa lee weerar xaqaad u leedahay ninkan inaa weerar.
Maya, laakiin maya, laakiin Burcadbadeed say ku noqon kartaa haddii biyaha Puntland ciidamadii ilaalina ay qabteen?
Biyaha Puntland waa Soomaali. Marka biyaha Puntland waa in lagu badbaadaa, ma qaban karaan, waa inay samata bixin ay kusii daayaanay ahayd, inay soo qabtaan, soo leexiyaan, awaamir kala wa.
Laakiin dowladda federaalka Dowladda federaalka adaa afkaa ka dhahay. Federaalka wuxuu qorayaa in gobol walba biyo iyo berri stateka jooga uu madax ka yahay kana taliyo. Marka haddii hal askari la geynaayo ama markab uu soo gelayo in la wargeliyo, haddaan la wargelin.
Taasi waa tan oo uu wato Daney. Federaalka saa ma qoro. Federaalka wuxuu qorayaa badda ilaa iyo 30 mayl wax noocaas in adiga aad xukumaysid, ku malaay aad ku gaadan kartid, wixii ka xageeyo meesha Daney iyo madaxweyne Xasan isku dagaaleenba waa intaas. Daney wuxuu yidhi markabka ka imaanaya Masar ka imaanaya oo dalaabiibanaya ama ugaarsanaya malayga, shatiga anaa bixinaya, ma bixin kartadaa layidhi. Adiga waxaa shati siinaysaa keliya malaaleydaada, kuwa adiga maaragtay Boosaaso ku ugaarsada, suuqa wax ku iibiya, shatigaas bixi. Laakiin international no, mamnuuc weeye. Marka baddaas Danay qeybuu leeyahay oo asiga leeyahay oo lugtiisa gaaraysa, malaayleydiisii ku ugaarsanaysa iyo maraakiibta oo localka ah. Laakiin mar haddii international noqoto ma taaban karo, waa baari, waa baaris hataa ma baari karo. Waa ila waa dowladdii. Haddii mar la yidhahdo dowladda Soomaaliya nahay, asagii dowladdu way isdagaalsan yihiin.
Laakiin inuu ilaaliyay ahayd nidaamka dowladeed uu faraha ka qaaday ahayd. Laakiin hadduu noqdo sidii nimankii Guraceelmaa la dhihi jiray oo garo maxay ahayd Galmudug oo kale, hubkaas dhulkaa lasoo mariyey iyo Xasan baa watay iyo wax walba isku soo duduub. Waxa hadda dhacay Xasan ceebna kuma aha, gardarana kuma aha, bal waxay ceeb ku tahay maamul goboleedka Puntland. Marka hore mooryaan buu noqday, burcadbadeed buu noqday, dowlad oo asaga ah inuu ka amar qaatay, hub sharciyeysanoo dowlad wadatuu afduubtay, asiga eedaysana ku ah. Waxaa kalaa jirta haddana in hubkii la boobayba, tusaale ahaan hubka haddii la boobay way ka sii daran tahay, oo waxaa meesha imaanaya rabitaanka Cimaaraad ayaa meesha ka bilowday. Cimaaraad wuxuu rabaa Soomaalidoo dhan hub inay wada qaadato, isdagaasho, kadib laga faa'iidaysto khayraadkeeda. Marka mar dhow asaaba hadda loogu tagayaa gurigiisa, waayo dadka hadday hub qaataan waa la abaabulayaa, waa la isku keenayaa, hubkan wax baa dilayaa le soo baxdanaya aadaynaa. Marka hawsh waa isbedelaysaa. Aqligii Ciro fiiri daraad marka la doortay Muuse Biixi qabaa'ilkuu hubeeyey si Dhulbahanta iskaga reebaan. Muuse Biixi markuu yimaado wuxuu yidhi adeeryaalow nin askari ayna qori uma ogoli. Waxay dhaheen annagu hubkaani waxaa iskaga celinaynaa Dhulbahanto. Wuxuu yidhi Dhulbahantoy aniga nabadan qaatay, dagaal idinkuma soo socda, haya keena hubka. Wuu ururiya hubka, waa tii arkaysa weli lacaguu ugu bedelay. Marka nin hub fasaxaya haddaa aragtid, naftiisuu lid ku yahay, amnigiisuu lid ku yahay, sakuuradkiisuu lid ku yahay. Sidaas darteed hataa hubkan waxaa laga yaabaa siyaasad kale inay ku jirto. Hadduu qaato hataa oo shacab ay qaataan ama ciidanka qaataan, GPS yo inay ku xiran yihiin, hadhow ciidankaada kor lagala socon karo. Maadaama isaga hadda dagaalan galaya uu yiri meelaan weeraraya, waa la layn karaa. Dayaarada hadhowdii sawiraysa ja GPS looma baahna, asaa wata hubkan GPS uu noqon karaa. Marmar baabuurtan waaweyn wax baa lagu axlamaa oo lagu fujin karin, meel la geeyana la arkayo. Dabcan xiraad geynaysa, adiga xiradaad geysad waa loo jeedaa, adaa isdilay. Waxaanoo kale lama taabanayo. Inuu isdhaafiyo ayaa wadaag u ahayd, laakiin waa lagu faanayaa maanta Saciidane guuluu joogaa, dowladda federaalku maraakiibka uu ka qabsaday. Waxaasoo dhan aadanow hadda jihada saxda ah marka loo fikiro qalad waay, waxaasoo dhan waa qalad. Laakiin jihada kale haddii loo fikiro guulo ayaa loo arkaa in la gaaray. Ani uma arkay in guul uu gaaray, bal khasaaro deg deg ah ayaa soo gaartay Puntland.
Waay, marka waxaa leedahay ma arkaysa macnihi Puntland way ku qaldan tahay hubkaas inay qabato.
Aad iyo aad, 100% way ku qaldan tahay. Laba noocay uga qaldan tahay. Ayada waa Soomaali, dowladda wadatan waa Soomaali. Xasan waa run, hubkan asaa wata, waxaa la rabay keli inay iska sii dayso ama badda ay ku haysataa hubka. Hataa inay haysato waa qalad, waa lasoo weerari karaa hubka. Waxaan waaba Puntland inay ku ani waxaaba dhihi karaa inay ku fishilintaa loogu talagalay. Marka inay iska ilaalisay ahayd. Adiga weligaa ma maqashay cay la yidhahda, caybooddo la yidhahdaa jirta. Cayboodadu markaa ku istaagtiday kugu dhacaysaa, waa dhulkaa lagu simaa, caraa lagu daadiyaa, dhurwaagi iyo waxaasaa loo dabaa. Marka ama qori iyo coosaa la saaraa, lugta markaa saaratid waad ku dhacaysaa. Marka aniga waxaan aaminsanahay Saciidanay dabanuu ku dhacay, daban ayaa hadda dabanuu ku jiraa. Asaga hadda warka ugu dambeeya soo saaray.
Hadday sidaas tahay marka Sababta ma arkayse macnihi Xasan Sheekh Maxamuud maantay uu Siciid Deni ugu ooyey, teleefonka ugu diray, maxay tahay? Waa kutuuga arrintan hoos u dhig, aan ka wada hadalna uu leeyahy.
Way dhici kartaa, taleefon waa loo dirayaa. Sababtu waxa weeyaan madaxweynuhu inuu hadlo oo uga digo. Aniga ma qabo inuu ooyey, waxaan qabaa inuu digayay, uu yiri war Saciidow colaad waa naga dhexaysaa, laakiin tan kuma roono oo kale inuu yidhaahdo. Laakiin aniga u malayn maayo inuu ilan hubkan sida aniga aan hadda wararka hayno waa hub iska leh Turkiga ciidamadiisa, hataa ciidanka Soomaaliya ma laha sida noola sheegay oo wararka qaarkood marka oo Haaruun Macruuf iyo ay qorayaan. Marka aadanow, marka Soomaalidu sideedaba waxay yaqaanaan wax la yidhahdo buunbuunin. Buunbuunintu beentaa la buunbuuniyaa aadanow sideedaba.
Runta ma buunbuuninsanto. Wax la buunbuuniyo waa beenta, ama hadalka waxba ka jirinaa la buunbuuniya. Aniga waxaa aaminsanahay inay buunbuuninayaan, ay leeyihin waa ooye markay leeyihiin ninkaan hadda ma ooynayaba, waayo faa'iiduu qabaa. Number one, faa'iidada koobaad, hubkaas hadduu fakado waa hub asaga isku halaagaya waa. Number two, hubkaas hadduu ciidamadiisa u dhiibo waa hub GPS ku xiran oo meesha la geeyo la ogaanayo waayo, ciidamadiisaa la halaagaya. Number three, tuuguu noqonaya iyo burcadbadeed, sida Axmed Madoobe loo yidhi Shabaab. Ilaa Axmed Madoobe hadda wuxuu ku calaamaysan yahay inuu Shabaab yahay, maadaama ciidankiisa Shabaab ay dhex mareen. Maanta shabaabnimaa loo dili karaa, waa dhiiggiisa xalaal waaya layidhi, waayo Shabaab uu noqday oo ciidankii ku weeraray ciidanka militariga Shabaab uu dhex mariyey. Marka haddana Dani isagana wuxuu noqonayaa burcadbadeed, tuug buu noqonaya, wuxuu noqonayaa jidgooyo. Ha, asiga ma noqonayo nin wax badbaadiyey, ma noqonayo nin ileen ninkan sharciga. Marka waxaasoo dhan aniga waxaa aaminsanahay dowladda Imaaraadka inay ka dambayso. Cimaaraadna hadda Muqdisho waa laga eriyey, wuxuu rabay Muqdisho in ciidamada asaga xukumo, sida hadda oo Dani uu ku samaynayo. Waa askarigaaba la dilaybo, ciday dishin ma naqaanaa la yidhi naga tag. Axmed Madow waa diiday, wuxuu yidhi niyahow aniga MBF wax la yidhahda ma rabo, berjeexa la yidhahdaa, hubka waa isiisay, waa mahadsantahay, dowladda iskaga difaaca.
Way haddiiba licer iyo GPS uu ku xiran yahay laga daba imaanayo.
Saasaa la rabaa.
Hadda aan kula hadlayo Deni dekeda Boosaaso hadduu gaadhay, markabkii oo meesha kusoo xiranayo ayuu ma arkaysa macnihii u tegey. Hadda maa la duqeeyo haddiiba ma arkaysa macnihii GPS uu ku xiran yahay?
GPS uu ku xiraya markaan ku leeyahay waa sir military weeyaan. Hubkan inaa qaadataal rabaa, ciidankaaga siisid, hadhowdii ciidankaaga tiradiisa iyo meeshuu joogaa lagu ogaana, markaasaa la duqayna. Maaha hadda, hadda waa qaadanay, waa biliqsanay, ciidankaagaa siinay, sow dagaal ma galay, sow Laascaanood ma aadayo dagaal. Dagaalka markaad soo qaadid, markaad soo socotid waa la arkaya, combyutera lagu arkaya hubkaan marka oo ninkii xuduud meel hebel uu maraya, wuxuu maraya Laascaanood dhinaceed, hadda hala garaaco. Saas waay siyaasadda militariga. Ma aha in oo hubkaan la gubi kara, ma aha. Siyaasad ahaan baan ku iri ayaa waxa ayay dhibay ku tahayoo oo hub oo sumaysan waay, ama GPS ku xiran ama nidaam nidaamsan waay, dhibay ku tahay taas naftirkiisa, ciidankiisa ku fashilmaya.
Way ciidankiisii uu isku baabi'inayaa dhahday, macnihii hubka Hawiya aan isku baabi'in karin hadduu gacanta u galo, Daarood uu isku baabi'inayo waa maxay?
Marka faa'iidaba uma aha. Waxaan ka wadaa Danay waxa weeyaan hubkan waa loogu talagalay, macnaha hubkan
Daarood iyo Hawiye yaa nidaam xun, yaa nidaam wanaagsan? Marka runta aan u hadalno.
Hawiye waa isku baabi'iya. Haddaan dib u noqono, Hawiye 30 sano isbaabi'inayay hubka oo hadda fiiri, Puntland 30 sanay dhisan tahay, hub la'aan bay ku dhisan tahay. Muqdisho 30 sanay dunsan tahay, hubay ku dunsan tahay. Haddaa oo dib u noqotid, because waxa Hawiye dawlad u dhisan waayey hubkay gacanta ku haystaan, qabiil walba waa hubaysan yahay, sidaas darteed dawlad ma dhisan karaan. Waxa Puntland dawlad u dhisatay ama Somaliland hubkiyaa la xakameeyey. Marka hubka ma fiicna, hubkaa ma lagu faano, hub hadduu fakado dowladnimada lagu sheega.
Waayo hubka hadduusan fiicnayn muxuu marka macnihii Xasan u keensaday hadduusan hubka fiicnayn?
Cadowgaa loo keensadaa hubka. Sidaas fiiri, Ilaahay markuu hubka ka hadlaayay wa anzalna alxadiida.
Su-aal marka sug Sheekh Qaasim, miinooyin waxaa ku jira oo guryaha shubka loogu talagalay in lagu dumiyo. Soomaaliya maantay waddan shisheeye oo macnihii ay la dagaalamayso ma naqaano. Marka so isla Soomaalida gudaheeda qabiilaadka qaar in guryaha loo dhaco, guryaha lagu dumiyo laysoo looma keensan.
Maya, maya, Ardisababaa loo waday, Ardisababa waa laga baqaayay oo dib u soo celisay baddii iyo waxaas sheekaa jirtay shalay haddaad og tahay waxay yidhahdeen hataa.
Laakiin badda 2014-kii Xasan leeba seexaye markii lixda gobol uu burburinayay, 2017-ka hadduu soo noqdana inuu hirgeliyo rabay ciidamada Itoobiya badda uu geeyey, laakiin Farmaaja Ilaahay soo saaray, isagaana hoos u dhigay arrintaasi oo gadaal la u laalay. Haddana markuu dib usoo noqday 2023-ka waa tii uu Addis Ababa heshiiskii 2014-ka Xasan uu cusboonaysiiyey. Fulinta hadda looga fadhiyaa uu ka maagmaagayaa, isaga uu ogolyahay, laakiin saaxiibadiisa Masaarida ku daabanaa diidan oo Masar wata iyagana. Marka Xasan Sheekh Maxamuud kan badda macnihii in la dhiibo oo xaruntii milatariga badda mariiniska Itoobiya tegayna ku sujuuday isaga waay. Marka macnihii sidee buu ula dagaalaya Itoobiya? Ma runtaa isu sheegaynaa?
Horta runtii hadda guddi ayaa maqan, saad og tahayba shalay guddi ayaa la magacaabay ama daraad Itoobiya hadda joogaan guddiga Toddobada dowladood sideedaba saxiixaas dadku waa isku qaldayaan. Ninkan wuxuu saxiixay dowladaha la yidhaahdo Geeska Afrika, IGAD iyo magacooda ma aqaan, ururkan dowladahan hadda oo isku jiro toddobada dowladood ayaa waxaa ku jira amniga in la wada wadaago, difaaca amniga toddobadaas dowladood. Marka dowladahaas ururkan ayaa wuxuu dhigayaa ciidamo waddanba waddanka kale inuu difaacayo. Marka waxa wuxuu leeyahay asiga ninka la yidhahdo Itoobiya waxay leedahay, maadaama aan wada saxiixnay in isdifaacno, ciidanaan hayaa badeed oo diyaar ah, mana laga reebi karo. Runtii waa markii la dhahayay dowladdan yaa lagu darsamayn ururka ciida, marka la dhahayay dowladahan ku midoobay oo ganacsiga dhib bay noo keenayaan, marka la dhahayay waxaa ku jiray nimanka aqoonta leh waxay dhaheen Itoobiya bad bay yeelanaysaa, maadaama fiir hal lacag baa la wada yeelanaya, baasaboor oo hal ahaa la yeelanaya. Hadda ma waxaa leedahay baddaydina lama yeelanayso?
Laakiin Etoobiya kuma jirto East Africa, ya shaqo kuma le, ma ka mid maaha.
May, waa lagu maya, hadda shirka hadda loo fadhiyo, hadda shir baa socda, waa labo dhowr waaye waxa
Shirkan iyo heshiiska Etoobiya Xasan uu badda u seexay labay kala yihiin. 2014-kii toosuu ugu seexay, fulintiisii teeramka labaad inuu soo noqday ahayd, Farmaaja imaaday, isagaa lugta ku dhuftay. 2023-kii heshiiskii Cabdiqaadir Jaamac Addis Ababa loo diray heshiis Afrika kale ma ahayn, Etoobiya iyo Soomaaliya bad iyo dhur iyo cil iyo cir kaasuu ahaa kii hore in la cusboonaysiiyo. Waad fahamtay saan malaynaya.
Kolley shalay Itoobiya markay soo bandhigaysay shirka oo hadda loo fadhiyo ururka, waxay tiri ay ku marmarsiyootay, Xasano waxaa saxiixday ururkan oo ku midoobay sakuuradka inay isku kaashadaan, waxaa ku jiro bad iyo beriba in laisla difaaco. Haddii maadaama ururka aan ku jiro oo Soomaaliyana hadda ay rabto sakuurad in ciidanka howlgal bilaabaan, Itoobiya waxay leedahay aniga kuwa badda waaba hayaba, ciidan badeedan haya anigu. Waa tii Fiqi iyo hadda ay diideen, waa la diiday, waa shalay.
Marka hadde baddii haddii Xasan uu Itoobiyaanka u seexay, fulintii hadda looga fadhiyo, aadna leedahay Etoobiya la dagaalamaya, see isu qabataa, Sheekh Qaasimow?
Waxay isku qabanaysaa, fiir, waxay isku qabanaysaa saxiixuu saxiixay ciidan badeedaad noo keenaysaa ma ahayn, wuxuu saxiixay in amniga laysku kaashanayo.
Baddana layska kaashado maana badda.
Marka meeshan badda ha bad iyo beriba amniga, laakiin Itoobiya
Waay Etoobiya marka badda nagala dhexaysaa maxay tahay aan iska kaashanayno?
bad iyo beri, fiiri, bad iyo beri waa laisla difaacaya marka la yidhi, ciidanka Itoobiya waxay xaq u yeelanayaan difaac ahaan dowladdaas ay isla saxiixdeen ciidan inay u dirto. Marka waxaa laysku haystaa keliya adiga badba ma qabtide, ciidan badseed igu keenaysaa, ciidan beri ii keen. Ciidan waxay leedahay ciidan bad waa haystaa, anigu waa haystaa. Shalay shirka waa lagu kala kacay, shalay shirka waa lagu kala kacay.
Waa haystaa maxay tahay? Markii horeba isagaaba seexaye, isagaa macnihii saxiixay markii horeba badda in ciidamada Etoobiya ay tagaan access. Idaacadda Jasiiru ka yiri, meel walbuu ka yiri access inay badda galaan. 2023-kii Etoobiya iyo Soomaaliya bad iyo beri in ay iska kaashadaan amniga, Cabdiqaadir Jaamaca soo seexay, idaacaddaa lasoo dhigay. Marka macnihii wuxuu isagu dhowr jeer soo seexay uu galay, macnihii hadda sidee dadka looga gedi karaa? Macnihii anigu ciidan badeed ha ii keenin, see taas u shaqaynaysaa, Sheekh Qaasim?
Horta ninka la yidhaahdo Aadanow, Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin baahan waxay dhahaan bilis ma aha.
Gob ma ahan ha.
Waxay ka wadaan ama gob ma aha, gob ma aha siday sheegaan, ama Maxamed Siyaad Barre uu yidhi nin baahan gob ma aha. Ninka marka Soomaaliya horta madaxdoo dhan waa aragtay, maxaa Cabdullaahi Farmaajo ha noqdo, Xasan ha noqdo, Cabdullaahi Yuusuf ha noqdo, dabada
Laakiin Etoobiya kama gaajo badnin, Etoobiya kama gaajo badnin.
Haa, kama macnaa Itoobiya weli waa u baahanna. Xasan waaba sheegi jiray walaalaheenna waaye, dhiiggay noo xureen, dhiiggooday noo daadiyeen ayuu dhihi jiray.
Laakiin haddana adigaa yidhi wuu la dagaalamaya.
Haa, dhiiggooda oo fiiri, maxaa Cabdullaahi Farmaajo saasuu dhihi jiray. Hadda ayadoo las dagaalay haddana waa loo tegoyaa, because annagu iyo Itoobiya hadda wixii isku keendiray Ilaah baa og. Sideedana Aadano, aniga hal shay aan qabaa. Aniga diinta wax badan baa bartay. Diinta waxaa ku jirta colaadi Oo daa'im ah Ilaahay ma ogola. Colaad oo soo jirooto ah, wixii gaar ah waa gaar. Le aayad qur'aana waxay dhahaysaa: casaa an yajcala baynakum wa bayna aladiina caadaytum minhum mawadda, wallahu qadiirun wallahu gafuuru raxiim. Casaa fi lqur'aani xaqiiqa lagu turjumaa. Casaa waxaa xaqiiqa ah an yajcala inuu yeelo Ilaahay baynakum wa bayna aladiina caadaytum, kuwa colaytanteen, colka idinka dhexeeyay oo soo jirootiga ahaa. Ilaahay wuxuu xaqiiqo ku yahay ama wuxuu mudan yahay an yajcala baynakum wa bayna aladiina caadaytum minhu mawadda, inaad isdhungataan. Ha Ilaahay oo nin aabbahayga dilay, adeerkay dilay, dalkayga iga qaadan rabay, jecel mana dhex mari karaa? Wallaahu qadiirun wallaahu gafuuru raxiim. Marka colaadan Xabashada col bay noola tahay. Etoobiya waa colaad jirta weeye, walaalaheenna ma aha. Aniga hataa ma aaminsan, waxaa aaminsanahay in la heshiiyo. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo kale maruu la heshiiyey asaga iyo Turkiga iyo asaga iyo Eritrea, saddex geesoodkii waa lagu liibaanay. Waxaa loogu liibaanay Tigraa meesha laga saaray, Tigree qas lagu waday oo TPLF. Hadduusan Farmaajo uusan heshiiska la geli lahayn, Tigree waa shii jiri lahayd. Heshiiskaas wuxuu fududeeyey hal cadow in la yeesho, Abiy Axmed iyo Farmaajo iyo Afawargi la yidhahdo Tigrea laga saara meesha. Tigrea heshiiskaas uu ku dhacay, ma ujeedaa? Weliba Abiy Axmed Soomaalida aad ugu soo dhawaaday markaas, waayo Tigreega dhibaa ku hayay asaga nafsirkiisa. Xasan waxaa la rabay inuu sii xariiriyo, maya colaadaa naga dhexaysa, ii imow, kuuma imaanayo. Xasan asagaa in laga cabaadsiiy asaa iska keenay. Hadduu asaga Xasan dhibaatadiis waxay ahayd Farmaajo meeshuu taabto nijaaso waay. Farmaajo wuxuu sameeyey waa nijaaso, aqli xumadaasaa gashay. Intii Farmaajo sameey hadduu sameyn lahaa dhibaatadan maba dhiclayn. Waayo Farmaajo wuxuu heshiis hordhac la galay inuu dekedaha cunta loogu soo dejiyo. Space military kuma jirin, base military kuma jirin. Base militarigan waxaa lee keenay Muuse Biixiyaa ku bilaabataa ku dhamaata. Aniga ka hor ma maqla. Xasan waa ka dagaalamay dabcantaas, saan u jeednay, dagaal culusuu la galay. Marka wax baa qasan, wax baa isku dabarogan. Siyaasaddu waxay maraysaa, Aadanow, meelaan la garanayn, meelaan la garanayn. Waxaa maqli jiray lug habeen iyo allaheedaa laisku daayaa. Lugta habeenkii baal inaad ku istaagaysid, inaad godgalaysid lama og, waa iska soconaysaa. Siyaasadda maanta Soomaaliya ninka noogu dhow Xasan Sheekh Maxamuud mooyaane bannaanka lama garanayo. Laakiin Xasan wuu u jeedaa isaga, waayo habeen iyo maalin taleefanaa kusoo dhaca, isbedelada wuu u jeedaa. Laakiin aniga ka shacab ahaan aniga waxaan ognahay ma jirto. Waddankan meeluu u socdo iyo meeluu ka socdo waxba kama ogin. Markaa fiirisid waay, because meelaad ka geshid male. Haddaa inta ka geshid, inta luuq waaye, inta luuq waaye. Shalay Xasan wuxuu aadaa lagu leeyahay Masar, haddana wuxuu aadi rabaa hadda maanta guddigu dirsaday Etoobiya. Masar iyo Itoobiyana waa isdagaali rabaan, marinka biyihiyaa la furoyaa. Macnaha siyaasad ayadoo dhan isku rogrogan waay, jahwareer waay, jahwareer siyaasadeedaa jira dalka. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud intaas wuu og yahay, sababta waa ninka ku dhex jira mashaakilka asiga, laakiin dadka uma sheegayo. Sida muuqata dhibaatada haysata dadka uma sheegayo. Dadkan waa wax dadkana waxaasan wax uga sheeganayn, wuu og yahay dadka ma caawinayaan. Waxaysan ku caawinayn dadku waa qabaa'ilo, dawlad ma aha. Waxaa laleeyahay aniga maxaa iga galay rafo? Ha waaba inaa waxaa la yidhaahdaa, Aadanow, waxaa lagu kala baxaa Africa iyo Carabta iyo reer galbeed. Waxaa la yidhaahdaa koodii hadduu fashilmo way ku dadaalaan, way ku dadaalaan xataa yanjax. Kii koodii fashilmay intuu ku badbaadayo ama ku uu fashilka kaga baxaya garab siinayaan reer galbeed. Laakiin Africa iyo Carabta ka najaxay ayaa loo hoos loo dhigayaa, loo hoos loo dhigaya xataa yafshil, waa la fishilayaa. Macnaha meeshii reer galbeedku ninka fishilmay kor loo soo qaado, ceebtiisa la qariyo. Hadda Mussolini iyo lagu leeyahay Talyaaniga oo dadka lasoo diray gumaysiga, taariikhdooda dib haddii loogu noqday waddankooda faashil bay ka ahaayeen, dad fishilmay ahaayeen. Dad fishilmay ayaa dal dhan loo soo diray Africa inay xukumaan.
Macnaha waddankooda marka lagu noqdo siyaasad ahaan dad soo fishilmay oo wax qaban waayeen, kadib say u najaxaan waxaa la yidhi baxa soo gumaysta Africa, ciidanaa loo soo dhiibay. Ja waa la najaxay, ma ujeedaa gumaysay keeneen dad inay soo gumaystaan. Laakiin annagu Carabta iyo Asia iyo Afrikaanka keenii badbaaday ama najaxay ayaa la fishilanaya xataa yafshal, waa laga daba qodqodaya, waa la daba qodqodaya xataa yafshal, inuu fishilmo. Marka saas weeyaan, waa dhaqan Afrikaan, waa dhaqan dunida saddexaad. Ilaan dunida koowaad iyo labaad iyo saddexaad bay leedahay. Dunida koowaad waad ogtihiin waa Maraykan iyo dadkan, waa dunida koobaadaa la yidhaha horumartay. Nin fishilahay male, bal ninka fishilmaa la badbaadiyaa. Waddamadan aan joogno ninka fishilmay si u badbaadi lahaa u najixi lahaa laga shaqaynaa. Waxbarashada hadduu ku fishilmay, hoggaanka hadduu ku fishilmay, caafimaadkiisa hadduu fishilmay, waa la badbaadiyaa. Laakiin annagana kan badbaadaan fishilinaa. Marka anagu kan badbaaday marka tiyaa iska taala. Marka Xasanna wixiisii waa kas dhibaatadaasa iska haysataa, laakiin dalka ma fishilmay siyaasadiisa waa loo jeedaa, ma la fishilinayo? Haa, horaa loosii fishilinayo. Daniyaa ka shaqaynayo inuu hor usii fishilmo, Axmed Madowaa ka shaqaynayo inuu hor usii fishilmo, Ciraa ka shaqaynayo inuu hor usii fishilmo. Waa laga wada shaqaynayaa, Aadanow.
Waay.
Marka dhibku waa badan yahay.
Lafta Gareen iyo maamulkiisa xaggee maraayaan marka?
Laakiin Lafta Gareen iyo maamulkiisa.
Waa qosashay laakiin.
Reer Xamarka waxay dhahaan mahmaadan ma fiicneen, waxay dhaheen halugu xanto halugu xasuusta ka horeysay dhahaan. Macnaa annagu loolanka hadda socdaba Daarood ee Hawiya ishaya ninaa, laakiin wuxuu yidhi diraa ku jirta Isaaq. Waddanka saddexdaana hadda ku hirtamaya, Daarood iyo Hawiye iyo Isaaq, saddexdaana ku hirtamayo dalka. Raxweyn kuma jirto hirtinkan, shaqa iyo shuqul kuma laha iyado. Marka saddexdan ha soo kala haraan. Sideedaba cayaaraha finalaa jira mugta iyaga hadda Raxweyn
Laakiin haddaysan loolamayn iyagu Maama Naciimo may Baydhabo ku qaadayaan marka?
Maya, cayaarta finalkay kusoo biirayaan, RRF ha awsa finalkaa fiican.
Maxaa arare Maama Naciimoy arare dadkii loo aas-aasay islaan laga soo guursadayaaba macnihii Baydhabo loogu oynayay.
Cayaartaan hadda, Aadanow, aniga aarbitaa kana firin baan haynaa. Aadan Marow, Aadan Marow firinba waaya cayaarta waxaa cayaaraya.
Sheekhaas laakiin waa qosashay, qosol nin weyna.
Feere, cayaarta waxaa cayaarayo Hawiye, Daarood.
Arare aa gelisay. Waxaa ka hor timaada Maama Naciimoy.
Aniga final Aadan Madow fir buluugu siinayo, green fir waa wadaasay sheekada. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud asiga hadduu qalad gala hataa Xasan green u taagoya, ma aqaan wuxuu ka wada Aadan. Firig, war ninka waa qaldooma, green ku wad wad sii wad bahasha yaa firig asiga green rightkana Daarood hadduu wax sax hataa right uu siinaya, asiga aye gaduudu u taagoya. Marka aniga firimbahaasaan haysanaa, arbita ka nahay, cayaartan daadi'inoynaa. Raxweyne hadda shaqa iyo shuqul kuma laha cayaarta dalka ka socota. Saddex qofood ayaa cayaaraya.
Sheekh Qaasim, iga raalli noqo, hadal ikhyaareed ma ahan adag ku haysta shaqo kumali inaad dhahday shaqayaysa ku yeelaan garanay Hawiye Daarood isburbursigood, laakiin waxay laakiin isku haystaan annagaaba iska isla leh.
Marba
Laakiin ninaa hadda ka hor waxaa la yidhi naag caasiyay saarnaayeen waddadaa loo galay. Ninku waxaa la yidhi waa dan wadaag. Marka isagii islaantiisa caasiga saarnaa burburkan gaarigii waa lasoo dejiyey, kadibna macnihii islaantiisiyaa lagu hor kufsadaa la yidhi. Wax fiican maan, subxaan Allah. Markii islaanta lagu hor kufsaday markii dambe, ma arkaysa macnihii ninkii caasiga marka dib loo soo fuulay gafuurkuu tuuray, wuu xanaaqay. Markaasaa wuxuu yidhi baa la yidhi, waxay ku dhahday adiga maxaad gafuurka la tuuraysaa niyow, maxaa waxaan way igu dhaceen, waa la i kufsaday, waad ujeeday, wax kama qaban karin. Markaasaa wuxuu ku jawaabay ha lagu kufsado ma xuma, laakiin inaa u niikiso macnihi ma ahayn uu yidhi, maxaa ugu niikisay? Marka macnihi Raxaweyn ciyaarta Daarood Hawiye banaanka ka joogtaba, laakiin Maama Naciimo inay
Ma cayaar mogta fiiri, Cayaarta waxay ku fiican tahay sideedaba taageero inaad noqotid. Haddaa meel la iska fadhisid waxba ma inaa
Laakiin laakiin maama Naciim, maama Naciim way waa laga hadlay.
Taageerayaasha cayaarta maaragtay, Raxweyn in koox iska taageerta, hay hayay hayay iska dhahdo, haddii cayaarta mar aadan ku jirin. Fiiri, daawadaha cayaarta haddaad tahay laruuri waa inaad taageero noqotaa, haddii kale qiimo ma yeelanayso. Waa inaad calan kooxaha koox ka mid aad xirataa, ha ha aad dhida aad tira.
Laakiin Laakiin haddii ciyaartii adiga nafsadaada aad sugaysid, taageero ma noqon kartid. Waa inaad meel fadhiisataa gooni.
Waa subaxa exercise waa qaadanaynaa.
Labada kooxood labada kooxood tii la tumaayo inaad sugtid, kooxdii la tumo in aad bedeshid booskeeda la rabaa.
Waa
Laakiin haddii macnihi aad ku milantid markaasi maama Naciimoy waa soo ma.
Ma arkin miya waxa Waxa isdabayaacay ma arkin madaxtooyda ha Koonfur Galbeed hala ha dhahayaan ciidamada la tababaraayo koofi gaduuda maxay ahayd cayaarta waa diyaar garooweyna aanay exercise ku jirnaa jig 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 jig. Laakiin Daarood iyo Hawiye iyo Isaaq ayaa ishaya, saddexdaana loola moya. Hadda aniga indhaha daawa ninka daawanayana fiiri, waxaa la yidhaahdaa khasaarata qowmin cinda qowmin fawaa'idun. Qoom khasaaradooda qoom kalaa faa'iido ah. Haddii dagaalkan sii socdo, anaga dowladnimadan waa nagala ilaalinaya. Markay isla jireen Hawiye iyo Daarood heshiis aheen iyo Isaaq, Raxweyn waa lagu tumanaya, dhulkooda waa la qaadanaya, hortooda lagu qaadanay, abakaata loo soo magacaabaya, Jubbataata baarlamaan kuma jirin. Way isdagaaleen, aniga waa faa'idnay maamul ugu yaraan weliba lexdeena gobol horta calanaan samayn oo lix gobol ku yaala. Kow, hadda hoosha way socotaa. Aakhirkii Shabeellada Hoose dhulkaan oo dhan laga cararaad arkaysaa. Haddii sii socoto dagaalkan Xasan hadda wado, hadhowdii waxaa la haweeyaa nugu soo duulay. Xasan waa Hawiye, Gaalkacyay ka bilaabanaysaa. Wixii Shabeellada Hoose ciidan joogay Gaalkacyay aadaan, soo uma jeedi, way baxayaan, waayo ma joogi karaan, walaalkoodaa la dilaya. Adiga saasaa faa'iida ku qabtaa. Marka Shabeellada Hoosaa laga haystaa iyo waxaana way dhammaanayaan, waayo dagaalkan hadda sida ku socdo Xasan Axmed Madow wuxuu yidhi Hawiya igu soo duulay dara wax
Sug marka adiga Shabeellada Hoose adoo iskale oo difaacan weyday, nin cambaha iyo muuskaasi qabsaday, dagaal Gaalkacyo ka dhacaya inuu aadi doono may kula tahay oo nimcadan ka tagayo?
Hadduu aadi waayo, fiiri, gurmaduu rabaa ninkan. Cambaa iyo muuskan isku cun maamugto, gurmaduu ku jooga ilaa dhulka dalkaagu ahayn dareen ku joog waayo. Ma maqash adi reer Xamar? Ninkan haddii Gaalkacyo Daarood soo qabsado, Daarood wuxuu dhahayaa Hawiyaha cambaha haysta anaa idinka fujinayo, soo ma ogid? Waa Daarood xagga kuma soo ekaanayo. Mar haddii Gaalkacyo dhulkan laga soo qabsado, Daarood soo qabsado, Daarood wuxuu ku leeyahay Raxweyney anaa dalka Hawiye anaa ka adkaaday. Hawi waa kaa saaraya kale si daraadba dhacdayoo oo maxay ahayd
Waayo marka adiga adoo qowmiyad ah, sharaf may ku tahay in lagaa saaro mar walba, lagaa fujiyo qof adig kaa yar?
Aniga qowmiyad la burburiyaan ahay, anigu qowmiyad oo 60 sano dowladnimada laga ilaaliyaan ah, qowmiyad oo laga ilaaliyay economically.
Waay allore, marka hadday saas tahay, sinaan maxaad u raadinaysaa marka? Xildhibaanadana loo simo maxaad u leedahay mar haddii aadan isxorayn karin?
Waa afkaan ka dhawaa, fiiri fiiri,
Macnihii xildhibaanadaada ma arkayse qofkii aad kaa mas-uula may ku qaybiyaan? Maxaa adiga marka ummadda u hortaagan tahay?
Hadda kula hadlaayo xildhibaanadaydaba aniga daraadaa maxay ahayd Lafta Gareen anaa mas-uulkaa dhahay maahane. Xildhibaanadeydii Lafta Gareen ka hor Hawiya iska lahaan jiray, meesha ay ku daraan lay ku darsami jireenba iyo Daarood way qaybsanayeen. Hal xildhibaan Koonfur Galbeed u hadli jirin ma jirin Lafta Gareen ka hor. Marka xildhibaanaan leeyahay waa iska dhihi jirna maahane, xildhibaanadeennii Xamara lagu kala haysan jiray. Anaa tegey 20na Daarooda u xaraysan, 50 meelaab lagu xanaanaystaa, cuntaa la siiyaa, codka meel kale ma siin karaan. Wir waryaa wir aa la leeyahay, waryaa shalay maxaa nin Daarooda la hadlaysa? Soo aniga codka ima siinaysaa? Waay nin Daarood la sheekay abow bes adi kan Daarood isalaamayley ariitee qabay hin adi odka kasiyaxay saasay ahayd, soo ma ogid? Xildhibaanaan leeyahay waa iska dhaynile ilaa Carta ilaa hadda. Xildhibaanadeeni kulligooda xabsiga waxay ku jiraan, maxay ahayd, hutelada xabsi ku jiraan, way cunayaan, way cunayaan. Lacagtan hadda 5,000 la siinaayo hutelkaa looga qaataa, hutel kalea lagu dhiibi, isla hutelka ama Daaroodaa leh ama Hawiyaa leh uu degan yahay. Waayo hal xildhibaano waaye dawladday ku jiraan, hal boos ma gadan karaan, guryo ma dhisan karaan, dabaqyo ay ku shiraan. Magaaladan waa la wada dhisanaya, ma dhisan karaan.
Waay Sheekh Qaasim, su-aal haddaan ku weydiiyo, Digil iyo Miriflaha inta aysan wax noqon ay halgamayaan, macnihii maxay dadkooda u jecel yihiin?
Xildhibaan ayagoo kalaa dhisanayo.
Marka qofka Digil iyo Miriflaha uu wax noqdo sida Generaal Mahad oo kale, macnihii durba yacni dad shalay kusoo duulayay maxay hoosta usoo gashadaan, guur uga raadiyaan? Guurka macnihii xad male, laakiin tusaale ahaan Generaal Mahad wuxuu guursan karaa gabdhahan quruxda badan ee Digil iyo Miriflaha baariga ah, kumanaan ayaa jooga iyo malaayiin ayuu macnihii orod sharaf macnihii ku heli karaa. Macnihii maxaa marka magacay yeeshaan masiirka dadka loo dhiibay, maxay meelo kale macnihii lugta u geliyaan loona xukumaa? Sabab maxay ku dhacday?
Niyow, taasi horta waa natural maa la dhihi jira, waa caadi, normal weeye. Waayo bini aadinka waxaa la yidhi wixii ka maqan uu jecel yahay. Fiiri.
Yacni raxaweyne gabdhooda kama maqna miya? Way la joogaan, ma rabaan?
Maya, may, sideedaba fiiri, kan raxaweenkaa gabar daarooduu jecel yahay, kan daaroodka gabar raxaween
Maya, jeclaaw, laakiin ka horba waa rabtay intaadan magac yeelanin, taadiyaa rabtay, markaa wax noqotay keliya.
Maya, ninka goormuu wax horta fiiri, goormuu ninka wax dodoorana? Fiiri, adiga cambuulaa cunaa. Fiiri, haddii cambuulada leba haysatid cashadaada cambuulo waay, laakiin haddii lacag haysatid.
Marka gabdhaha raxaweyne cambuulo Amba gabdhaha raxaweyne cambuulo miya?
Fiiri, Maya.
Kuwa kala baasta miya?
Maya, saa kuma dhihin, saa maaha. Ulajeedadeedu waxay tahay qofka goormuu wax doordooranaa horta? Daaroodaan rabaa, hawiyaan rabaa, goormuu dhahaa? Waa goortii asiga wax helo waay. Hadduu wax helo dhahaya bini aadamka waxa
Laakiin kuwii uu la dagaalamayay hadduu doonto, soo macnihii masiirkii khatar ma gelaayo? Marka aniga kama hadlaayo shacabka, way isguursan karaan, laakiin dadka talada haaya, mas-uuliyiinta, aniga hadda tala ma haayo, waa guursan karaa cid walba, laakiin waad og tahay dowladdii si aad markay joogtay nin naag ajanabi qaba xataa jagooyinka sare waa laga ilaalin jiray. Marka qofka masiir hadduu hayo, isla dadkii ula dagaalamaya hadduu gabar ka guursado, soo macnihii khatar maan masiirkii? Meeshaan ka hadlaya ila fahan.
Haa, taasi waa laba shay. Horta sideedaba dadka dawladda gacanta ku haya waa inay is ilaaliyaan, taa waa runtaa waay. Tusaale, hadda boqortooyada Ingiriiska oo kale gabar Dayaana la yidhaahday dhaleen. Gabartii nin boqortooyadaa lagu daray, waa furay, way isda dagaaleen, waa furay ama waa ka dhintay, siday tahay ma aqaan. Markuu furay, nin waxay guursatay Masaari ah oo maalqabeen ya.
Doodii Alfayaad. Doodii Alfayaad allah.
Adoodian Feel waa la dilay. Waxaa lagu iyada iyo odaygeeda waxaa lagu qaarijiyey Faransiiska. Maray dalxiis u baxeena la gaaday, waa loo diyaariyey gaariya loo diyaariy. Waayo, because waxaa la ilaalinayaa nin Masaari hadduu lugta lasoo galo boqortooyada uu wax ku dhalo gabadhaas ilma soo ma ogid ninka ku duminaayo ilmaha adiga abtiga u tahay waay ayaa abtinimay kugu soo galayaan. Abti ayaa lagu leeyahay, adeer, adeer maaha taa abti, maadaama dawlad ma aha. Guurka kale waa la kala guursan karaa, saa sheegtay waa, laakiin dadka madaxda hadhowdii cunugaas la dhalay khataruu keena. Hadda fiiri, daraad Qoryooley ayaa dagaal ka dhacay, waxaa dagaalamaya Jiide iyo Gare. Yaa gabdhaha dagaalamaya mataqaanaa? Gabar Habar Gidir waay. Gala warya, dila garaha, garaha dila, Habar Gidir waay. Idin waxay la Jiidahan wuxuu guursaday reer Alyo Ibrow, kulligood waxay wax ka dhaleen reer Ducaale Ciise Maxamuud, waa Majeerteen, Daarooday wax ka dhaleen. Garan asagana Habar Gidiru wax ka dhalay. Carruurta isdagaalayso waa hooyada Gare, hooyada Habar Gidir waxay dhashay iyo hooyada Daarood waxay dhashay waay. Marka dhibaatadaasaa la diidaya, marka dadka madaxda inaysan waxaas aysan samayn, waayo jaa conflict yaa dhacaya, ilmihii oo isla dhashay ayaa isdagaalaya, hooyadaa keenayso. Taa way ilaaliyaan reer galbeedka, ma ogola. Soomaalida qabiil ahaanay u ilaaliyaan. Majeerteenka car gabar Majeerteen guurso, markaad guursatid uga yaraan waa lagula soo tuuraya. Ninka wax ogol Mareexaanka waayo, Mareexaanka wax ogol waa ogtahay. Ninka la yidhahdo hadda, ninka la yidhaahdo Lafta Garan, Mareexaan baa dhashay. Mareexaanka faa'ida hadda dawladda lagu ku yeesho waa aragtay isla markii oo ninka la yidhaahdo Farmaajo wax noqday, wiilka abtiga u ahaa u keenay. Saas waa dowladnimadaaba saas. Marka waa la ilaalinaa conflictigaasa la ilaalinaa, marna wax bay tartaa, marna dhibaatay keentaa. Laakiin markii madax la yahay, ajaanibta ama qofka kale way iska ilaaliyeen, kooda iskaba basarsada ha u xumaado. Fiiri dowladaha Afrikaanka, caddaan way guursan karaan kulligooda.
Afrikaanle maxay ugu ekaadeen jareertooda iyo waxay ugu ekaadeen gabar caddaan hadday soo gasho waxay ka shaqaynaysaa walaalkayga caddaanka ahaa inuu qabsaday ka shaqaynaysaa dadka gumaysto. Waxaa kalaa dhib ah ilmaha bafaanayaba waxay dhahayaan anigaa caddaana, hooyadeena caddaan waay, waryaa adiina hooyadaada madow waay. Ilmihii oo hal aabba dhalay aa isku faanaya, kun falagtiyaa dhalanaya. Marka dhibaatadaasaa imaanaysa.
Marka Maama Naciimoy, sheekadaasi waa khaladaa leedahay.
Marka wax badan baa iska Aniga maama Naciimadan ma fahmin, hoosta iga soo gelisiyay tahay.
Maama Naciimo waa gabar uu sharaf leh oo u dhalatay Habargidir oo Taliye Shub, Taliya Mahad uu guursaday, laakiin haddana ha guursaday madaxtooyada Baydhabo intay ciidamada loo yeeray, boor la dhejiyey, isa soo ag fariisiiyey, fanaaniintii kooxdii Mayland Arlaadii Afmaa iyagoo ku heesaaye qabiilkeeda ku ammaana la yidhi meesha adi ceeraa etaa maama maamoy music loo garaacay, adigaa Habargidiraa etaa maamoy, Habargidir ma horeenaa tihiin, ma idinka maarano. Isagiina wuu fadhiyaa, saraakiishii way fadhidaa. Taas waa Maama Naciimo.
Maama Naciimo horta way igu cusub tahay. Maama Naciimo oo odayga waxay maqashay miya odayga daraadoo la wareysanaayo, odashubow ma duqowday? Aniga weli ma duqoobin, jaceylka hadda kadib aan jila doonaa ayaa maqlaya asoo dhahay odayga mugta gabaraa wareysatay. Waxaa la yidhi Generaal Shubow, waxaa la yidhi magac badanaad yeelatay. Marka waa la wareysanaya. Marka su-aasha ugu horreysa waxay tiri ka waran jaceylka iyo weliba ma gaarin uu yidhi. Jaceylka aniga waa ii dhimaya, 70 jiraa tahay. Maya maya, jaceylka 70-kuu ku imaadaa. Marka Habar Gidirta hadday maqlaan jeceel jeceel iyo ninkan aad wax u jeclay way soo raadsadaan. Ma iyadaa soo raadsatay mise asaa raadsada horta?
Gabadha Gabadha macnihii ma arkayse macnihii inay iyadu raadsatay, inay isagu raadsatay ma ogi, laakiin gabadha xertii ay ka mid ahayd, xerowda oo Habargidir ay ka mid ahayd, ma arkayse Ruuxaan Sheekh Cabdiqaadir ay qabtaa ayaa la yidhi.
Hadday soo raadsatay.
Hadda macnihii dalabkeedu wuxuu yahay in Taliye Shub, ma arkayse, meel fagaaro ah lasoo fariisiyo, neef in lagu dulqalo oo ari ah, dhiigga lagu daadiyo dushiisii, kadibna macnihii dhiigga la cabsiiyo, kadibna foox baalkan qaacaya loo shido, mare lasoo qaado, ay macnihii la huwiyo fooxaasi.
Waabana la sixir waaya markaas, sixir waaye.
Macnihii Dalabkaasi Ruuxaan Sheekh Cabdiqaadira macnihii rabta oo soo dalbatay, hadda dalabkaasay wadataa hadda kolley in la fulin doono in kale ma ogi.
Ruuxaan Cabdulqaadir Mahe, waa sixir waaye kaas, waaba khatar. Marka waxaa la leeyahay miya Raxweyn Taliya Shubay ka dhaqaaqaysaa, isagaa la sixra maa la yidhi, because Ruuxaan Sheekh Cabdulqaadir wax la yidhaha ma jirto, waa been. Ruuxaan Sheekh Cabdulqaadir haddaa maqashid fiiri, ani nin oo ugu yaraan aad u aqaana ayaa howlahaas ku dhaqdhaqmayay. Waxaa yidhi niyow ruuxaantan iyo waxaan wuxuu yidhi waa jin iyo wax kale. Marka waa loogu soo gabadaa hori diinta Sheekh Cabdulqaadir, Ruuxaan Sheekh Cabdulqaadir haddii la yidhahdo mug Sheekh Cabdulqaadir nin la yaqaano waay. Dad waxaa jirta ta qur-aan aqriya laakiin howl kala wada. Dad waxaa arkaysaa uu leeyahay, waxuu ku leeyahay shay walbo wax lagu dhex waduu wadaa, keligiis ma shaqaynayaan. Nin saaxir oo weyn aa arkaysaa wuxuu ku leeyahay waxuu sixir rabaa, wuxuu ku leeyahay 7 faatax hala aqriyo iyo 7 qulwala, kadibna waa kase kaadi xaaruu qasaya. Macnaha saaxirka wuxuu kusoo gabaday qur-aan adiga aqri uu ku leeyahay. Marka Ruuxaan Sheekh Cabdulqaadir oo dhiig hala dhehayso waa sixir weeyaan. Tan kalena waxaan maqli jiray.
Marka qabsashay u eg tahay miyaa sheekada? Guur way ka fogaatay aniga.
Qabsasho waaye hadday saas tahay waa
Dalabkaasi in loo yeeli doono in kale ma ogi, laakiin gabadha xerow waaye. Marka waxay dhahday Ruuxaan Sheekh Cabdiqaadir ayaa soo dalbatay taagan tahay, dalabaad fara badan ay la timaaday. Marka dalabkan waa qayb ka mid a hadda lasoo horumarinaayo in macnihii Taliye Shub meel macnihii in la fariisiyo, neef la qalo, neefkaasi dhiiggiisi lagu dul shubo, qaybna la cabsiiyo, mare lasoo qaado, foox dab inta lagu shubo la geliyo. Marka xoogoo armow niyow odayga dhintaa fooxaasi inta macnihii sanka iyo afka ka galo, mare haddii la kor saaro, cabsidaasna way gashay. Marka dalabka gabadha xertay ka mid tahay Ruuxaan Sheekh Cabdulqaadir dalabaad fara badan bay wadataa, bay hadda wadataa. Marka in loo yeeli doono in kale mooji.
Horta hal dhibaa jira aadanow. Qofka markuu madax noqdo, taladana kusii fogaado, xogana ku daaho, wuxuu raadinaa sixroolayaalow raadinaa.
Muxuu raadinaa? Waayo Ilaahay wuu ka go'ayaa, wuxuu ugu go'ayaa Ilaahay wuxuu ka qariyey beri inuu dhimanayo, ninkaa ma ogaan karo. Walaa taclamu nafsin biayi arlin tamuutana layidhi. Marka sixiroole u yeerana wuxuu leeyahay ma dhiman doonaa, ma bixi karaa, shirkaan ma aadaa, kuwaasuu Aamina. Marka waxaa laga yaabaa oday
Saas muu dhahaa? Shirkaan ma aadaa, ma ka haraa muu dhahaa?
Ha, saas waayo. Nimanka faalka dhaba hadda fiira xawaadlo oo kale dagaal markuu aadayo, kan faalka dhawayo xara maanta waa jabaysan hadduu yidhaha ma soo baxaan. Marka wuxuu dhahayaa ninkan maanta iridka ka bixin, maanta qof ha qaabilin, ruuxan Sheekh Cabdulqaadir asaas tiray. Marka hadduu talay shub uu yidhi raxweyn godkay noo gashaye 8 sanaan haysanaaye inaan ka tagnina ma rabnee. Hadda waxaa la leeyahay gabadhaana khatar ah, Habar Gidir waaye, haddaad guursatid iida wax idin sheegaysa, wixii idin sheegtay raaca la leeyahay, taasna way kusoo geli kartaa. Wuu jeclaanaa ninka, wuxuu jeclaanaa ilan shaydaanka naba aadan markuu usoo gabanayo muxuu yidhi? Hal adullukum calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yablaa buu yidhi. Muku tusaa geeda lagu waaro iyo mulkiga aan weligaa iska ahaanaysa boqor. Hal shajaratin calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yablaa faakalaa minha fabadaa lahumaa saw-aatuhuma. Meelaha shaydaanka dadka kusoo gala waayaba tala dheeraysasho. Haddaa aragtid nin tala dheeraysanaayo jecel talada laruuri inuu raadiyo waaye saaxir. Saaxirka muxuu yahay marka? Wuxuu isku dayayaa jinka, ilaan waxaa sixirka waxaa la sheegay shaydaanka kelimad ayaa jirta, hal kelimad run ah, inta kale waa been. Qul hal unabi'ukum calaa man tanazala shayaaiin tanazalu calaa kulli afaakin ahiim yulqawna samca wa aktaruhum kaadibuun. Marka hashaasuu la wareegana, wuxuu ku leeyahay dagaal hadda ha galin, ada hal xaba oo run ah, tusaale ahaan mar dhow xabadaa soo yeerays buu ku dhahayaa, xabadaasa bow dhays, wallahi waa sheegay, alla run badnaa, beentiisa waay, xabadaasa runka ah.
Waay, marka macnihii gabadhan xerta ka midka ah oo Ruuxaan Sheekh Cabdulqaadir qabta oo macnihii mararka qaar macnihii foox macnihii shidanaysa ama macnihii loo baahan yahay dhahaysa, khatar bay ku noqon kartaa miyaad leedahay, Taliishub?
Ayaga hadda hadday dhacdaba, ayaga waxay dhahan waa ku badbaadaysaan oo naa khatar waayo, colaada soo socotay sheegtaa ayay sheegtaa la leeyahay, saasay u guursanaa, laakiin khataray ku tahay because sixiray noqonaysaa. Walaa yuflixu saaxiru xaysu aataa. Macnaha dadkan ummaddan mulka tu'ti lmulka man tashaa watanzic.
Laakiin laakiin hadday suufi tahay gabadha oo xerow ay tahay, macnihii sow lagama yaabo inay owliye tahay?
Hadda suufinimada wax laysku haystaba waa meesha mugta wax suufinimadii fiiri.
Gabadha suufiyay ka tirsan tahay, suufi waa iyada.
Aniga anaaba suufi ah mugta, aniga Ahlusunna Waljamaaca aan ahay, suufiyada aniga number one ayaan ahay suufi haddii la yidhahdo, oo hataa qaabka suufinimada loo raadiyo ilaa ceelaan u galay suufinimada, ceelaan kusoo dhex werdiyey suufinimada darteeda, duurkaan aaday buuro, ma fahan? Suufinimada waxaa jirta aadanow, suufiga markuu suufi noqdo ninaa u imaanayo, wuxuu leeyahay suufiyow adiga suufiyaad, laakiin aniga daabaan aqaanaa, ninkii jiniga ku dhacan daaweeyaa, adiga maadaama dadku ku imaadaan garab aan ku noqdo. Wuxuu leeyahay hadaaba dadka daaweynaysa daawey, suufiga dadka u ducaynaya gurigu ku jiraa, laakiin doctoorkan dadka daaweynaya ama sixir waxa ku daaweeyo ama hawl kale, hadhowdii asaa awliya la dhaha. Marka awliya ma aha kana. Hadda waxaa la leeyahay Sheekh hibilow la shaqayn jiray, xirtiisa waaye, wuu ka dhaxlay. Maya, kan daawo wax ka daaweyn jiray ama sixir ha u noqoto ama wuxuu asaga yaqaana ha u noqoto. Marka suufiga, marka dhibaatada suufinimada keentay waay, marka dariiqada dad badanaa ku jira marka
Waay, laakiin mararka qaar
suufiga
ma arkaysa iyadoo joogta maantay ruuxaanta way kacsan tahay ayaa macnihii gabadhan ay aaminsan tahay, kadibna macnihii way gilgilan, waxbaa jirka ka dhaqaaqaya. Marka soo lagama yaabo middaasi xataa Taliya Shub inay kusoo boodo ay ceejiso ruuxaanta, macnihii sidaan dhahday inay dhahdo.
Eere Aadan Madoobe hadda waxaas adeegsada kowdha, Aadan Madoobe yaan dhihin, Axmed Madoobe Waxay ku leedahay asigoo shirka fadhiyay kusoo degtay, waxaa la yidhi shirkan ka kac isdooro, macnaha ayada godlay kugu sii riday. Hadda Aadan Madow, Axmed Madow intuu maroya, macnaha ayada waxay ku dhahoysaa ruuxaanta, waxay ku leedahay khataraad ku jirtaa, laakiin badbaadada ayaga ma oga iyada. Adig waxaa
Laakiin ma laga yaabaa macnihii gabadhan mararka qaar ruuxaanta maadaama ay kusoo degto, haddii ruuxaanta ay kusoo degto Taliye Shub oo jiifo odaygan 80 jirka, macni markaan xoogaho xooggiisa hore aan haysan, in ay ceejiso ma laga yaabaa oo khatar macnihi naftiisa ay ku noqon karto?
Wallaahi marmar hataa badnaa waxay adeegsadaan asaa isceejiyayba dhahaanba dadka ruuxaanta ma ruuxaanaa dishay ma maqasha, asaa beerkay kaa cunta, ilmahay kaa cunta ma maqasha, adi ruuxaantaa cunta ilmaha ruuxaantaa cuntay, asaa isciijiyey, ayagaa ku ciijinayaan. Intuu asaga dhuunka qabto uunkii iyo waxaan ku shido ruuxaantaa ciijinaysa lagu leeyahay, asaaba hayabe waa diloyaabe. Marka odayga in qaaci iyo ciijida lagu dilo waa laga yaaba oo la yidhaha ruuxaantaa dishay.
Ruuxaanta ceejisaa leey miya?
Oo odayga ilaa Fiiri, meelaha laga soo gelayo.
Gabadheena ma dilna leey, ruuxaanta ceejisay.
Ruuxaantaa dishay. Waxaa laga yaabaa odayga waxaa arkaya daraad Baydhabo asoo ku deganayo kuwa lugaha ma aragtay, dadka lugaha xoogaa oo biraha la gashto labada garbood wataan arkaya. Marka meelaha laga soo galayo waxaa laleeyahay ruuxaana lugaha kaa gashay iyo meelahaasa laga soo galaa. Kadibna markaan ku leeyahay waa siyaasada lagu wadaya markaan ku leeyahay.
Wayna u Dhaarsan yihiin sooma dadkan aaday ugu dhaarsan yihiin arareedii u ahaa ninkan.
Fiiri, ninkan Baydhabo waa loo deen karay, Taliye Shub degdega loo soo celiyey, waayo Taliye Shub isla markii waa lagu soo celiyey jagadiis, waayo hadduu Baydhabo la joogi lahaa ciidan u dhisi lahaa, dadkiisu hormuud u noqon lahaa, tiyaa la diiday. Taliye Shub ha la soo celiyaa la yidhi, horta ninkan dadkii naga dhex galan, dadkiisu kicina. Ha Taliye Shub ku talagalaa Xamar loo keenay. Intii oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la shaqaynayso jagada waa laga qaaday. Asiga jagada u dhiibidda macnaheeda maa in la jecel yahay, in waxaa la diidan yahay dadkiisa la sheekaysto ka fikeraa la diidan yahay. Asiga intaa hadda fiir daraad maxaa lagu samey markii imaw la yiri imaaday, laba baroonoo la yimid dhigaa la yidhi hubka dhigidda asaa lagu bilaabo. Fiiriya dadka kale waa wataan, waa soo istaaga, aniga camarka dawladda waa qaadanaa, hubka dhigaa lee yiri waa dhigay. Kan kalena gurigiisu gashay, asaga hubka waa laga dhigaa, waa laga waxaa la yidhi dhig hubka. Waa taliyii dhan kulligood baawo madaafiica lagu wadaa, asaga le hubka waay looga dhigaya. Waxaa la yidhi sheekho magaalada Muqdisho waa sheekadii ninka la dhihi jiray Cabdulwahaab, ma taqaanaa nin Cabdulwahaab oo la shaqayn jiray Caydiid oo dadka layn jiray
oo geelidla ahaa.
Geelid la ahaa.
Sigane.
Ninkaas aadan u aqaanaa. Ninkaas wuxuu samayn jiray arareeda marka la laayo habeenkii subaxdii meedkuu ku istaagi jiray, Caydiiduu la shaqaynaya, meedkuu ku istaaga lama duugi karuu dhihi jiray. Aniga culammada waan baxaynaa, Caydiidan u tagaynaa, waa soo baryaynaa, Caydiida amar ka soo qaadanayna, asaga waa diidi jiray. Ninkaas asagoo tiknika watuu soo baxay, Xamaruu yimid, Bakaaruhu soo maray, waddada Madnahu tiknika waf waf. Habargidir waxay tiri careyaa waay kan oo 20-ka tiknika wato, Cabdiwahaabaa la yidhaha, Raxweyn waay, Raxweynaa tiknika Xamar ku dhex wadan karta. Waa loo yeeray, kaalayaa la yidhi, indhaha bartamahooda dharbaax la dhuftay. Sidee baad magaalada Muqdisho tiknika ula imaan kartaa? Hataa haddaa imaanays Baydhabo ka imaanays, Caydiid la shaqaynays, sow ma ogid Xamar Hawiya iskala la yidhi, nin Raxweyn see ugu wadan karaa? Ninkaas xanaaquu soo xanaaqay, asaga iyo macal tiknikadiisa shaargadudu isku dhiibi.
Idiluu yidhi haddaa rabtaan, anaana shalay meydkii
Haddaa rabta idiluu yidhi, haa shalay, haa wallahi beentayda maaha, haa wallahi indhaha bartamihiisa la
Midda kale ku dar, Sigane nimay dhahaan oo Saleebaan ah gurigiisi uu joogi jiray. Marka markii dambe Siganaa dhaawacmay, marka way qayli jireen. Marka Sigano oo dhaawacuu qaad siiyey islaantiia marka aragtayna iyadoo sidaa loo soo galay dharbaaxada, islaantii waxay aragtay Sigane oo ninkeeda ah oo ninkan Cabdiwahaab qaad uu siiyey uu bilaabayo.
Dabajeexay soo qaadatay iyadoo rabta inay ku babiso ayuu macnihii ka qabtay. Maalintaasuu xanaaqay marka markuu soo goosan doono islaanta oryaa waxay tiri ani ninkaygu waa baanina, adna qaadaa ii siinaysaa miya?
Ha marka
Eelaayo eelaygu dhalay.
Eelaygu dhalay. Ha, marka odayga Xamar wax looga hayaba waa intaas. Asiga inuu og yahay moodaa wuu la shaqaynayay Lafta Gareen, laakiin asaa hadda fiiro aya shay asaa loo soo maray, aya shay asaa loo soo maray. Keen Lafta Gareen, waa inaa keentaa, waa inaa soo wadaa, macnaa lugooya inta looga hayaa ninkan. Waxaa la diidan yahay dadkiisa inuu horumariyo.
Laakiin haddana macnihii gabadhan lagu daray ujeeddo in loogu daro ma laga yaabo, mar haddii Ruuxaan Sheekh Cabdiqaadir ay qabtaa la leeyahay.
Afarta waaba wallaahi odayga in odayga laba shay miday noqonaysaa. Horta dadka waa la kala shakisan yahayo, asalkiisaba inuu Hawiye iyo Daarood uu ka soo jeedo mid waa, ama tala jeceelaa ku dhacday ninka mogta. Talada hadduu jeclaado dad qal hataa wuu qalayaa. Dadkii madaxdii horena soo martay madax ka mid ah tala jeceyl ku dhacay waxaa la sheegay.
Waay, ma diidaysaa marka ninkan hadda macnihii Ruuxaan Sheekh Cabdiqaadir a qabtaa la leeyahay, markaan adna ani haddaan qabo adna macnihii waa xertaa ka mid tahay la rabo in loo bandhigo, haddii la yidhaahdo oo Baydhabo hadda xafladda ugu qabtay oo loo niikay Maam Naciimoy hubka ka dhig, haddii la dhaha Digil Mirifle inuu ka dhigayo ma diidaya bay kula tahay?
Horta odayga wax baa lagu soo aqriyay, asoo la sixrin horta lama guursan. Odayga indha sarcaadaa la tusay. Habar Gidirta indha sarcaad way yaqaanaan. Tusaalaan ku tusayaa. Xuseen Caydid aabihiis markuu dhintay lacaguu soo saaray, moogta lacag. Wuxuu yidhi lacagta Baydhabaa la raba in lagu qaybiyo, oo wuxuu yidhi idinka dhan xagga isku taga, aabeyga ninkii deen ku leh ha imaado Baydhabo. Waa tii laga qabsaday, moogtahay Baydhabo. Marka waa laga qabsaday, marka lacagtii sarta doolarka agteeda u yimid, lacagta waan bixinaya yidhi, deenta aabeyga ninkii lacag oo ku lahaa ha ii imaado yidhi, moogtahay. Nin saaxir Habargidiraa u yimid, wuxuu yidhi aabbahaaga noolaan ku tusaa, lacag isii, aabbahaagaan ku tusaya. Sixirku waa jiraa. Aabbihiisaa la tusay lacagtii Habargidir deenta dhan ninkaasaa qaatay. Ninkii lacagta markuu qaatay, ninkii baasaa la mariyey, waa la dilay. Ka waran aabbaa hadda adiga, ka waran aabbaa jiraa lagu tusaa, caadigu kugu imaanaya, haye aadanow see tahay, ma fiican tahay, sixir leh waay. Macnaha shaydaana iska soo dhigaya aabbahaaga, aabbahaagaad kasaysa shaydaan iska soo dhigaya, macnaha shaydaan iyo ninkan isla shaqeeyaan waay. Sarta agteed bistoola madax loogu dhuftay ninkaas, sarta doolarka agteedaa lagu dilay. Waayo dhac bareeruu geystay. Lacagtii Caydii deentiisa lagu gudi lahaa kunkii baakoorada maaragta ku sawirneed intuu keensada bac ku jirta, ninkaasaa dhacay oo Xuseen Caydiid hal habeenuu dhacay. Wuxuu sameeyey aabbahaagaan kutusaa uu yidhi, lacagta keen, waxaan aad deenta sheegaysa maxay tahay, aabbahaaga aanba kutusayaa, iska dhaaf ku dhahayo, lacagtan bix. Xuseen Caydiid aabbihiisaa la tusay. Waa shaydaan, aabbihiisa ma aha. Shaydaana aabbihiisa bidaara isku soo shaydaanka mogta wax kastuu iska dhigi karaa, ey dad asaga iyo malaa'igta waa isbabedeli karaan iyo jinka. Marka odaygan waa la bedelay, waa bedelan yahayba hadda. Inaan qur'aan aqrinay noqonaysaa marka laga gaarsiiye waay deg deg. Haddaan qur'aan iyowda la boobsinin khataraab lagu jiraabe. Marka aniga khataraan ku jirnaa.
Waay waay, marka ma arkayse macnihii haddii uu ogolaado in adna xertaa ka mid tahay la dhaho, khataruu ku jiraa miya mise owliyadaa lagu daray?
Habargidir here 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 Habargidir hadday owliya noqoto, aniga ma aqaan. Maxay ahayd in gaaladan owliya iska noqdaan, macnaha dadkan dadka dilaya, dadka dhacaya, barakac samaynaya, Soomaali oo dhan dhibaato ku sameeyey, owliyaa noqday. Owliya wax la yidhaha ma jiro sheekh. Owliyo iska dhaafe, qofka caadiga ah mu'minga waxaa lagu noqonayaa haddaad hal xaaraan cuntid, wax xaaraan cuntid 40 maalmood ducadaada iyo salaadaada lama aqbalayo intay calooshaada ku jirto bahashaas. 40 dhacaankaaga sii dhaafaysa haddaad ku sii wadda ku sii wadda iska dhaaf.
Macaadalahay dadkan dhul dadka haysta, boosasta dadka haysta, oo Xasan Sheekh Maxamuud hadda xoogay ku haystaan naftirkiisa, owli intay ku noqonayaan qasaasta maanta qaska yaala Dane iyo Xasan hataa iyagala isku dira. Aniga saasa aaminsana, waayo waa aragtay ninka la dhihi jiray Rooble markuu tagay Boosaaso muu ahaa Garowe, waa soo xanaaq, wuu soo baxay. Macnaha Habargidir iyo nimankan dagaal culusaa ka dhexeey.
Rooble muxuu muxuu soo xanaaqay?
Laakiin ninka la yidhaahdo Rooble hadda dhibaa waxaa ku dhacay nimankan moogtahay oo majeerteenka madax maskaxday dadka ka gumaystaan. Nin dhan bini aadana waxay aaminsiiyeen adigana ma lagu guursan karo, adigana dad ma guursan karto. Waa qof dhan ayay ka dhaadhiceen, ayaga la degan yihiin. Waxay dhaheen, hey, maalin walba waa lacaynaa qof boyo boonka dhalay, boyo boonka dhalay, lama guursanaysa, kuma guursanayn. Waaba aamineen ninkii, maskaxday ka dilaan dadka. Marka waxaa ninka la yidhaahdo madhabaanyo madhabaanka dhalay iyo gaboyow gaboyaha dhalay, bini aadan caadi ah asagaba ka xoog badan, ka qurux badan ayuu maskaxdiisii qabsaday inaan la guursan karin, asagana dad guursan karin. Okay, wuxuu sameeyey, waxay sameeyeen, waxay u yeereen ninka la yidhaahdo Xasan Cali Khayre u yeereen. Waxay dhaheen, waxay qabaan bahalka muusig maa la yidhaha, bahalka muusig maa la yidhaha, bahalka la dhigo alaabihii hore ya madaxafay qabaan.
Madxaf, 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 madxaf.
Marka madaxafkaa lagu soo dhex wareejiyey, way duuban tahay. Khayr Xasan Cali Khayre waxaa la yidhi kan waa sida, kan waa Kaynadiid, kan waa hebel, kan adiga horta sow reer inteed aheedaa la yidhi. Waa Farool, waa warsana markuu wareejinayo, adiga halka gobolkee waa? Markaasaa wuxuu yidhi Ceelbuur. Haa, adiga Kaynadiid baa sayidkaaga, Kaynadiidaa ku xukumi jira. Haa, haye, uu leeyahay mugta uu daba joogaa, wax uma arka asiga le Habar Gidir maaha, Murusade waay. Marka Rooblaa loo yeeri, marka musxafkiyaa la geey. Kan waa Kaynadiid weeye, kii ku karbaashi jira weeye, kanna karbaashkaagaa weeye oo lagugu garaaci jiray markaa shaqada diidid. Hay, intaas lou rabay Rooble marka.
Waxay dhaheen miya aabbaha karbaashkiisaan ku tusaynaa, ha lagu garaaci jiro.
Haa, kan aabbahaagii kii karbaashi jira weeye.
Waa iska taariikh, waa iska taariikh weeye.
Waa iska taariikh weeye, wax la soo mara weeye. Addoon baad aheedeen oo waa ninkan baa 40 sano idin haysan jiray. Cashadii hataa ma soo cunin cashada.
Macnihi waa iska taariikhaa la yidhi, waa aabbaha kani waa aabbaha karbaashkii lagu garaaci jiray weeye.
Ninkan Faroole la yidhahdo waa cajiib tartiib. Haa, kan waxa weeya Kaynadiid baa la yidhaahdayo, Suldaan Calihii la maqli jirteen weeyaan oo idin gumaysan jiray oo idin rari jiray, oo kan suunkan awoowaha baa lagu garaaci jiray oo yaa cashada.
Waa iska taariikh la soo maray alaleeyahy marka.
Ma ha xanaaqin, waa iska taariikh oo hadda dadka ilbaxnimo ma jirin waktigaa, waa las haysan jiray mugta. Nin edeb daranna wuu ahaa, inuu dadka gumaysta ma ahayn oo
Nin edab daranna uu ahaayo, khalad buu sameeyey.
wuu ahaa, laakiin iska waa iska masxaf weeye, suunkan awoowaha baa lagu garaac jirayo maskaxday dadka ka daalooga. War waxaas waxba kama jiraan.
Rooble ma soo cararay marka cashadii? Ma ka soo cararay?
Ma soo cashayn, gaajadiisu ma soo cashayn, xanaaquu xanaaqay, ilaa hadda waa xanaaqsan yahay.
Haddana markaasay ugu dareen ra'iisul wasaarihii dhamaa cashadii loo dhigay ayuu soo diiday, gunnimo uu qabo, haddana taasay ugu dareen.
Haa, iyaga saasay leeyihin, ma sheegayaan wix baadilka kale ma sheegayaan. Maskaxda fiiri, dagaalka maskaxda ma sheegayan dadka.
Ninkii hal mar unbaa wax soo taabtay Rooble, hal mar unbuu soo xanaaqay horta bay.
Dadka maskaxda kugula dagaalamaya waa khatar. Ha ha, arrintan khatar waay.
Mana sheegaya wixii lagu soo sameeyeyna ma sheegaayo.
Fiiri Aadanow, fiiri Aadanow, ma aragtaada nin Raxweyn qabiilkiisa sheegayn? Ma aragtay yaa tahay ma sheegayo, because psychologist macnaha maskaxdaa lagala dagaalamay in qabiilkiisa gun yahay, qabiilkiisa la sheegan karin, hadduu sheegta laciif yahay, meel intuu soo istaago reer hebela ahay ma dhahayo. Wuxuu rabaa inuu isqariyo, waayo maskaxda khatar waay. Dagaalka maskaxda waa ka daran yahay maxay ahayd kan caadiga ah. Maskaxda haddii lagala dagaalamo, meel lagu geeyo, Ratiga maarata geela sow cunug yar ma hogaamiyo? Saasaa lagu hogaaminaa ratigan cunuga yar waa lagu hogaaminaa.
Marka ra'iisul wasaaraha macnihii si lama filaan usoo cararay, cashadii uga soo tegey, isagana ma sheegin wuxuu uga soo cararay, Iyagana ma sheegayaan.
Uga soo tag mana la sheegayo. Ayagana ma sheegaan, asigana ma sheegaya, asigana awoobeyga suunkii lagu garaac jiraa laysoo tus ma dhihi karaa, ilaan addoonnimaa soo martuu diidan yahay. Laakiin Boqor Buurmadoobaa sheegay daraad markuu xanaaqay, 40 sana Hawiye Habargader laydin gumaysanaya, 40 sano waa tuu leeyahay mugta way duubanta. Hataa Raxweynaa xuraysaaba la yidhahda, Raxweyn waagaas boqoray ahayn, boqortooyo Raxweyntaa xuraysaa la yidhahda, marka way qarinayaan, ma fahan?
Ileen sababta Sababta keentay waa Deni marka uu Xasan la hadlo maanta u dambeysay, "Hobyaa inoo ballan," uu yidhi.
Calaa ayati xaal.
Xasan markuu caytamay, Deni wuxuu yidhi, "Hobyaa inoo ballan, Raxweyn idiin soo gurmanaysana malahan tookadan." Ileen taariikhdaasuu ogyahay.
Nimankaan ma ogtahay, haddana nimankaan aftahmay leeyihin, Daaroodka niman gabyay leeyihin, mogtahay? Badda madow, badda cas isku hir ma aha, iska mawjud ma aha, sanaga dheer anaa ugu sareeyo, badda madow iska guux ma aha, waxaan dhan waa goobaabin waay. Macnaha wuxuu ku leeyahay ha badda cas, badda madow, badda cas ayaa ka guux weyn badda cas, badda cas kulaha iyo bad weyn Hindi isku guux ma aha, Daaroodkaa guux weyn, badda madow, badda Rooble niya waxaan kaa ilaawaybo. Rooble arrintii raaday ku yeelatay daraad waxaa la qabanayay nimankii maxaa oo
Samata bixinta shirkii.
Samanta bixinta intuu soo istaagay wuxuu yidhi, "Ma jeertaan ha ula dagaalam Xasanow, lafkaa weyn waa ku jebisaa." Meel lasoo istaagay Xasankii u cabsi gelinayaa ninkii, wallaahi raaday ku yeelatay.
Fagaaruu ka yidhi hor soo ma ahayn?
Xasanow Waxaan ku dhihi lahay
Lafkaa weyn way ku jebisaa, Daarood hala dagaalamin.
Ha, wallahi ereygaasuu yidhi ninkii, raaday ku yeelatay masxafkii. Ha, Xasanow, ani waxaan ku dhihi lahay danay dagaalka iskaga jooji, lafkaa weyn waa ku jebisaa la yidhi.
Isagaa qiray maahanoo marka in la gumaysan jiray.
Maya, psychologistiga saas waaye sideeda. Hal mar haddii hadda aniga haddii lay dhaho aniga hadda inaan xur ahay, eyla la addoonsanin, aniga cid i addoonsata aan jirin, hataa Majeerteenkaana lagu leeyahay Talyaaniga waa addoonsaday, kaniisadda wax bay ka dhiseen, eyla waa diiday, la foolaa lagu laayay. Aniga inaan xur ahay ayaa layga dhaadhicay, cidaa kaa saraysa ma qabo. Haddii laakiin la yidhaahdo waa lagu soo lahaa, khataran ku jira maskaxiyan
Marka Rooble ayaan dhaweyd xataa uu caddaystay, Xasanoo lafkaa weyn.
Xasanow, lafkaa weyn iyo lugkaa weynba waa ku jabisaa la yidhi. Waxay tahay waxaas macnaha wixiyaa raad ku yeeshay, macnaha saas waay. Bini aadamka maskaxdaa laga dilaa lagu leeyahay, saas waay. Maskaxda haddaa ka dhimato waa marka alaahi tacaala waxaas waa iska taariikh.
Marka iyagu Sheeka sheekay ku gelinayeen miya?
Aadanow.
Sheeka sheekay u geliyeen miya? Ra'iisul wasaare Rooble markuu tegay Garowe waa iska macnihii kani Maxay dheheen?
Aniga hadda fiiri. Aniga hadda
Kani waa karbaashkii aabaha awowga.
Aniga hadda Maraykankan joognaa, moogtahay? Waxayna dhahayaan imtixaanka markii oo baasaboorka la qaadanaya waxaa lagu leeyahay, "Yaa slavery ee waddankan joogo sheeg." Su'aal waay, who slavery is coming on the United States? Yaa addoonnimo lagu keenay? Waa 100-ka su'aalay ku jirtaa. Waa inaad tiraahdaa Black American. Khatar waay kelimadaas in baaqi laga dhigo, because ninkan mar walba addoonaa tahay ayaa ka dhaadhicaysa mugta, waa lagu xoreeya hataa ma qabo. Sidaas darteed Soomaalidu ama dadka hadda waxaa la yidhi markii wax la buuxinayo, aniga black American mana la dhihi karo. Maxaa la African American iyo Black American waay. Marka African American haddaad tirahdo anoo kala waa African waa American waana Black American slavery waa.
Addoon.
Waa addoon waa.
Marka
Wayna yihiin ilaa iyo hadda. Fiiri nimankaas bahdilka lagu sameeyey, ilaa iyo hadda wax ma qabsan karaan ilaa today now.
Marka Garowe Rooble Markii macnihii uu tegey isagoo ra'iisul wasaare ah, marka Waa macnihi waxay dhaheen kani waa taariikh ahaan say dhaheen, say u geliyeen.
Horumar ma jiro. Haa, horta marka hore ra-iisul wasaarihii ka horey way duuban tahay, Khayraa la geeyey, Khayra toosu u qaadana. Waa la haya, adiga iska reer Hobyaad ahayd oo soo horta halkee ku dhalataa laleeyahay. Ani waa fiirsaday aniga ha adiga soo ma ahayn Dhagax Buur, waxaad hoos tegaysaa laleeyahay Cali Kennedy, ina Kennedid unbaa idin xukumaya, sayidkaaga, sayidka wallahi kelimadaas u dhahaya, sayidkaaga waa sayidkaaga, iska sayidkaaga kan wey. Marba haddaad aad ku dhalatay Ceelbuur, sayidkaaga kan wey. Laakiin ninkan wuxuu kaga duwan yahay Awoowaha ya.
Khayre isma waalin marka. Markaasi Khayre isma waalin, korka iskama saarin.
Rooble maya, guule waaba daba socdaa, way duuban tahay. Haye, wallahi wax ma dhahay, sayidkaaga kan buu ahaa, adiga iska Ceelbuur xagga saa hoos imaanaysa, iska dahaye. Kan waa madaxweynihii hore, kan waa Suldaan Cali, kan waa suldaan kan. Marka wuxuu kaga duwan yahay, waxaa la yidhi Roblow soo dhawow, kan waa suunkii aabba awoowaha lagu garaaci jiray weye, kan waa gogo-ay suunka, aad u dhammaaday hadda, laakiin waa iska taariikh weeye, suunkan awoowaha lagu garaaci jiray. Taasuu ku xanaaqay marka odayga, ma ogtahay suunkii awoowaha lagu garaacayo haddii lagu yidhaha wareer waa.
Waa iska taariikhna waa loo raaciyey. Waa iska taariikh.
Waa iska taariikh weeye, ha caroon, waaba carooday ninkan. Rooble carooda ma aragta hataa.
Diyaarad oo kale u duula hadduu xanaaqo, hadduu caroodo hadal xataa kama soo baxayo.
Rooble hadduu caroodo, Rooble hadduu caroodo daamihiis hataa way lulanayaan.
Ha, wuu jaraynaa.
Waa dadka jirkooda lulusha, dadka markay caroodaan jirkooda lulusha ma arag. Rooble hadduu caroodo daamihiis way lulanayaan, dadka ma arkin ma daamuu ka jarayaa ninkaas, khatar waa caradiis, jeg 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 jeg, hadalka hataa ninkii oo hadla la hay dhib wuu soo baxay, car wuu soo galay, shaatuu soo gatay, shaatigaas hataa inuu jarjaray inuu guuma aqaan. Carwo Rooble oo maanta carwadaas ku soo suuqaystay, dukaanaystay, leenala tusayba oo cashada ka soo cararay.
Markaasay ugu dareen haddana inan gumeed weeyo, cashadiibu ka soo cararay, sharaftii loo sameeyey isagoo ra'iisul wasaare ay dheheen.
Inan gumeednimada niyow alay taxaal baasha hadda waa Xasan inan gumeed ma yahay Xasan. Marka cayaar cayaar maaha ninkan, 3 sano Majeerteen dhuunkuu ka qabtay. Majeerteen maanta meeluu ku dhuusuu la'yi, meeluu ku hadluu la'yi. Xasan khataruu noqday ninkan, intaanuu samaynaa laisma dhayn, wuu tutuugi doonaa laisdhahay. Mugta ninkan Majeerteen uu ka adeegta, haddana hubuu u geeyaba.
Marka macnihi Maama Naciimoy waxaa leedahay ruuxaanta Sheekh Cabdulqaadir in laga wada dhigay u badan tahay dadkao dhan.
Aa, aniga hadda inaan weysaysto waayo, khataraa lagu jiraa. Marka Maama Naciim wax yar ma soo wado. Jenaraal Mahadne siyaasaddan ayaar ayaar ma aha. Jenaraal Mahadne Lafta Gareen waxaan leeyahay, Jenaraal Mahad dambe Baydhow yuu imaan. Waxaa madaxtooyada lagu dhigay ah aroos waaba nala galay aniga mar
Haa, waa xaflad weyn. Maama Naciimoy cayr ayaan laa tahay oo may lagu heesaa, habar gidiraa tahay, meeshii iyagoo is ag fadhiya askartii la keenay, iyadana goobta la soo geliyey. Ma arkayse muuqaalka? Ma arkin miya adiga?
Niyo aniga waxaa maqli jiray nimankan.
Iyadoo la leeyahay idinka habar gidiraa macnihii aa idinka dambaynaa, madaxtooyadii lagu heesaayay, idinka annaga raxweyna, idinkaa idinka dambaynaa, idinkaa idinku soo hiranaa.
Aniga maamahaan leenahay mogta maamaha fiiri.
Ma arkin?
Aniga maamahaan leenahay mogta, maamahada waxay dhehaysaa Hawiye hobalkiin dhimi waayo hataa dabeelo dhuusaa kala mare. Nin Hawiye ah hadduu wax kuu dhimi waayo, dhanka dabeesha jirta intuu kaasoo marow kugu soo dhuusaa si dabeesh sanka kaaga gasho dhuus. Marka madaxtooyada la geliyey ah, wallahi dhibaato weyn waay taas. Aniga Habar Gidir.
Gelin keliya ma ahane, gabadha taliya Mahad uu dhalay oo Marwe Samsam la yidhahdo, sharafta leh ee Lafta Gareen qaba iyo iyadaaba madaxtooyada ku dagaalamayba, oo macnihii waxay dhahday maamulkay kula dhegtay.
Waa bilowdayba macnaha.
Haa, gabadha Lafta Gareen macnihii waxay dhahday qaba, saaxiibay adiga eedadayaa tahay, aabbay hadduu kusoo guursaday, meelaa ka timaaday, naag la qaba ku ekaw, laakiin maamulka madaxtooyadan macnihii hanagula dhegin. Dagaalku waa la kala celiyey maalinta Already mise ma ogid?
Dhalaal Hawiye ered mukora maamaa badanaa leena. Hawiye naareed waxaanoo dhan miska samaysmin mugta, odayaashii horaa sameeyey. Dhalaan Hawiye ered mukoraw.
Adi eedadayaa tahay.
Hawiye Naareed.
Macnihi madaxtooyadan maamulkeeda malihida ka dhacday gabadhii taliya Mahad dhalay ee Lafta Gareen qabay iyada.
Alaayati xaal, Aadanow, Habargidir annaga ma rabno mana jecelni. Runaa run mugta, in been la sheega maaha. Walaalaheenna waaye, Soomaali waaye, dhulkooda ha ku ekaadaan. Intay noo dhimeen, dhibaataday na gaarsiiyeen, haddaan cafin karna waa cafinaynaa, haddaan cafin karina aakhira laga goynaa. Laakiin adduunya inta la joogo, Habargidir annaga dhibay nagu haysaa, Shabeellada Hoosay dhib ku haysaa, Baa iyo Boqol dadkooda waxa waaye dad fikira, maxay ahayd, sida reer Shabeellada Hoose oo kale ma aha. Malaa cunowgaa ka batay, ma fikiraan, way ku habsadeen. Laakiin nimankii Baa iyo Boqol way iska soo saareen.
Waay marka maama Naciimoyaaba ka daran soomaan qabsashada hadda, taasaa khatar ah.
Xoogay iskaga soo saareen. Maama Naciimana sixirkeeda, iyadana Maama Naciima sixirkeeda waa soo qabanayna. Meesha qur-aanaa yaala, waa la burinaa sixirka codayga, waa la furfuraa sixirka, waa laga furaa. Hadduu furmi waayo sowmaa, sida Caydiid loosoo kabgamaa, loosoo kabgamaa. Caydiid markaan ka noognay 1000 ancaamaa lagu soo aqriyay, waa soo baxay Caydiidoo waxaa la arkay Madiina ka dagaalamaya. Wallahi waa la xerxeray, miyay aaminaysaa? Caydiid bixidda looma ogolan. Gaari waxaa lasoo saaray qof oo horta waxaa la yidhi baabuurta moogtahay Soomaaliya markii la rinjiyeynayo waxaa lagu xirxiraa ilaa iyo wiig, jornaala la saaraa. Jornaal inta lagu soo dhedhejiyey oo Buur Xakaba lasoo mariyey, Qoryooley lasoo mariyey, Dhanaana lasoo mariyey, Madiina la keenay ayadoo ha imaan baa la yidhi. Macnaha waa soo gennay Ilaahay amarkiisa asoo dagaalamayo, waa tii oo maaragtay qaska loogu dhuftay xabad Cabdi Qaydid. Qur-aanka khatar waay, qur-aanka daduu gema, xataa Generaal Shubaa lagu soo gema. Haddii sheekadii sida noqoto, aniga cayaar cayaar maaha, Digil iyo Mirifle. Hadduu sheekadan keenay, generaalow, sheekadan haddaa keentay ma waarayso, ancaamaa lagugu soo gema adiga iyo marwadaadaba. Ma yeelayna anagu, ha mana shaqaynayso. Guurku waa xalaal, laakiin Habargidir annaga Shabeellada Hoosay naga haysataa, caasimaday naga haysataa. In madaxtooyada Baydhaban ay imaadaan xaq maaha, ilaa Baraawa hadday faraaqeeyaan, waa issoo dhiibaan, walaalowna dhahaan, markaas inaan guguursana waa laga yaabaa, waa laga yaabaa. Laakiin hadda maya, hadda maya. Generaalku waa qaldanya, waxbaa ka qaldan.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay kaasi. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax ayuu ahaa oo ma arkayse macnihii saacad iyo ka badan stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Waxa uu bixiyey waa casharo, wax la iska yiri ma ahan. Waxa uu bixiyey waa casharo Generaal ma arkayse Sheekh Qaasim Sheekh Saalax.